Waa nin ciyaalku ay hagaan oo horaan usoo arko oon usoo taabto oon idinku sheegay. Wallaahi haddaan saaka u tagon ku idhaa hebel hebel baa sidaa ku lahaa, inaanu odhanaynin aan daawada badan iyo war aadan bal horta halku ka baxday, wallaahi baanu odhanin. Horaan u soo arkay ciyaalunbaa yaacaa, waxaasuu ku lahaa, waxaasuu dha. Imikana kuwa ag jooga dabaajiirtae muxuu Cakuse iyo Xirse iyo kuwaas waxay dhahdaan ayuunbuu idhi dhahdaa. Laakiin nin maskax leh oo dal hoggaamin kara oo idinku aaminno maaha. Ilaah baan idinku dhaarshay, maciraa maanta nin intuu cod isku dul taago u coday karaa? Xaaraantii nabiga xarmi ka tahay. Qof caqli leetahay anuu nin dhiman uma aqaan, nin qabyaalad iyo wax aan macno lahayn daba socdana ma aqaan. Qabyaaladiina imiga way fahanto, xisbiba male. Nimanka Habar Jeclaa la helo, nimanka Habar Yunis xisbiba male, waxay godob ku galaanba ma jiro. Marka waa ninkaas, waa ninkaa jilicdasan, waa ninkaa waxay lagu idhaa odhanaya, isagoon weli la wareegin xilka ayay olole gabadhiisa iyaduna dhinac kaga jirtaa. Hadhow markay qabsadaan maxay samaynayaan? Waxba yaana ku daalina. Wuxuu ka hadlay maalmahan buu malaha meel ka hadlayey doraad, wuxuu u hanjabay oo uu ka hadlay wax lagu yidhi, wuxuu arkay maaha. Sidaan qabo ma idhaaye, sida laygu yidhi buu idhaa. Waxa la sheegay maalmahan, waxa la sheegay buu idhaa. Ma ninkaasa hogaamiye noqon karaa? Dembiga si aanu ka gallay ee Ciro iyo Xirsi nagu hoggaamin karaan inuu Ilaahay ka gallay waa maxay? Ma aaminsani anuu inuu Ilaahay ku sii dayn karo dalka. Maaha qabaa'il, kama hadlayo shakhsiyaad, laakiin dadka halkaa u sharaxani xisbi ma aha dalka lagu aamini karo. Waa dabaajiir isku bahaysatay baabiinta qaranka Somaliland, una adeega cadowga Somaliland, siyaasadooduna aanay caddayn. Ninka Cira ee weli maanta siyaasaddiisu aanu caddayn, ninka ka yimid ama ku sii socda waan la yaabaa. Qofka maxaan ku wada joognaa? Mabda. Habeen keliya ninkaan kugu taageerin mabda, habeen keliya ninkaan kaaga hadal mabda, habeen keliya nimaan meel dareenkaaga meeleed xoqasa kuu xoqin, ma isku dareen baynu noqonaa? Maxaa ku codeeyo ku codaynaya? Soo joogsadaan ku qorta ma soconayso. Dadka waxaan leeyahay reer Somaliland, war ninkan Somaliland uma shaqaynayo, isaga oo sidaa u taagan oo maanta halkaa taagan oo bilaa shaki ah oo ay nimankaasi qandaraas qaatayaal cadowa yihiin oo Turkiga ka yimaadeen oo Gadar ka yimaadeen oo meel kastoo Somaliland la dagaalamaysa ka yimaadeen, markaad u codayso berita maad ka caban kartaa. Markaa nin khiyaameeya Ilaahay baan ku reebay, laakiin ninaan anoo arkaya sanduuqiisa dul tago Ilaahay ima bado. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, war ninkaasi mowqifkiisu ma cadda. Hadhowna odhan mayno uun hadal u joog umaan moodaynin sidaa. Annagaa dinin dheergarada dalka, annagaa u siyaasiya, annagaa u saxaafada, na aamina. Madaxweynaha Somaliland dadaalkiisa waa la arkaa, guul buu ku joogaa, reynreyn buu ku joogaa. Maalin dhowbaad arki doontaan wuxuu idin taray, sirta siduu ilaashay, heshiisku siduu u socdo, sidaanu cidna ugu afdheerayn ayaad arkaysaan. Mas-uuliyadda saaran Muuse Biixi Cabdi, dad badan baa xilka markuu la wareegay ka baqayay Muuse Bixi inuu aqalada ku toogtoogto, intuu ku garaaco, inuu hadal walba caanaleeya ka jawaabo, yuuda laysla hayo laysla meeraysto. Afkiisu ka xidhay, isagaa wax walba lagu yidhaa, isagaa si walba loo caayaa, ilaa Xarshin iyo bamuslimo loo gaaray. Cabdiraxmaan Ciro maalinteed wuxuu ka hadlayay markaa hanjabaad u jeedinayo nimanuu sheegay ganacsato siyaasadda ku milmay. Haddii aanay faraha kala bixin buu yidhi, tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa.
Waa la garanayaa cidduu la hadlaya Ciro. Waa cidday hadal hayeen ay fagaarayaasha ka sheegayeen. Waa cidduu Barkhad Batuun lahaa, muxuu ahaa, waxa lana dheer yahay Maxamedow Siciid. Haddaadna amaahisaan waxaa ku ololaynaya isagu ciddii u jeedanaan waan garanayaa. Maxamed Aw Siciid Geeddi buu u jeedaa. Mid baan se leeyahay, Maxamed Siciid Geeddi wuu shaqaystay, waa taajir maalqabeyn da'yar, aqoon leh, kor u socda, kaama xigno. Aan reer Shaxsaaqa waa in adeerkaa dee siaad sheegaysa waad istaqaanaan, laakiin nin loo hanjabi kara maaha. Hanti ahaanna umuu dhalan in loo hanjabo oo sida raggu isaga celiyaa. Waa ninka keliya ee muxuu ahaa ganacsado ahe lacagtu aanay lahayna isagu lacagta le ee ku dagaalama, ee ku bixiya, ee dadka dayarta ah siiya, ee muxua dad manaafacaadoo dhan ku bixiya, dadka kalese lacagtaa leh. Maxamed Siciid xool ahaan, hanti ahaanna ugu hanjabi mayso, isee kaa celin. Qabiil ahaanna ugu hanjabi maysidoo waa nin laandheeraa oo Sacad Muuse. Marka ciddaad u jeeddaa oo Maxamedow Siciide, Maxamed lacagta hantida isagaa leh, siyaasadna kuma fangareeyo. Hadduu ku fangareeyana dalku ku badbaadinaya, dalka ayaa lagu badbaadinaya. Yaa lagaga badbaadinaya? Cidda lacagta kale qalaad soo qaadata lagaga badbaadinaya. Hadduu taa arko Maxamed Saciid waa qasab inuu ku badbaadiyo. Ina Omar lacagta isagaa leh, wuu shaqaystay, waa taajirka ugu weyn maanta Somaliland. Dalka hadday dhibaato dhaqaale oo muxuu ah lacageed oo hanti lagu dilayo dalka lagu badbaadiyo, wuu ku badbaadinaya. Ganacsato kalena umaad jeedin, ganacsatadaasaad u jeeday. Kumay mulmin dalka, siyaasaddana kumay mulmine, waa mujaahidiin ku difaacaya dalka. Maxamedow Siciid iyo Jaamac Cumar Seed, kuwo kaloo badan baa jira, hantiilayaala, ganacsataa, kooda ugu yaray intuu doono haysto, diyaar u ah badbaadinta dalka. Lacagta inta ku bixiyaan, intay doonaana ku bixiyaan. Adiga kumaanu sheegan dee adduun, adigu bila adduun ma tihid. Adigu waddamaabad soo baarataa. Kii Gadar tegey baa tahay, kii shalay la sawirnaa Turkigaa tahay, ka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaataa tahay, ka Xasan Sheekh u soo diraa tahay. Maadaa lacag ka cawdaa? Intaaba waxa ka badan intayna inaa u Siciid haysto. Waayo ninkay u tegaysaa halkiisay ugu tegaysaa ku dilaysaa. Laakiin taad ka soo qaadataan dalka ood kala qaybsataan, adiga Cakuste iyo Xirsi iyo tuugto. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, Maxamedow Saciid nin hanti loogu hanjabo ama awood loogu hanjabo haddaan qabsado dalkan ka saaraya ama iminkaba noo hanjabaya, ina Omardhe loogu hanjabo haddaan qabsadaan ka saaraya ama imigaaba ka saaraya, midna maaha. Hadday bixiyaanna dalkay ku badbaadinayaan oy kaga badbaadinayaan adigiyo tuugta kale. Haddaanay bixinna hantidooda way haystaan. Dee cidi kaama xigta, waa ilmaadarrada orda wuxuu doono, maxaad ugu hanjabaysaa? Saa daraaddeed waxaan leeyahay, Allah ha u barakeeyo Maxamed Saciid. Xoolaha meel ku fiican buu ku bixiyaa, dad u baahan buu ku bixiyaa, saxaafaddu ku bixiyaa, fankuu ku bixiyaa, ciddii u tagtuu wax taraa. Nin u tegayo weli ka soo noqda ma jiro. Doorada u tag wayna adeerkaahay, laakiin ha u hanjabin. Looma hanjabay dee, waa nin laandheeraa leena, waa jeeb dheere, waana laandheere. Sideed ugu hanjabi Maxamed oo Saciid Geedi? Jeeb dheere looma hanjabo.
Jaamac Oomaarna waa jeebdheere, waana laandheere, uma hanjabi kartid. Wallaahi inana taajir kalena u jeedin, tijaartayadaasaad u jeedda. Maantay la diyaar yihiin inay joogsadaan Muuse, maantay la diyaar yihiin inay ka badbaadiyaan, ay kaa badbaadiyaan adiga cadowgaa dabada ku wadato. Marka kaama xigno, laakiin ha u hanjabin, waxba kama qaadi kara sida. Ilaahay ha u siyaadiyo Maxamed Saciid Geedi xoolaha, Ilaahay ha u siyaadiyo Jaamac Omar Seed indhabirta, Allah ha u siyaadiyo tijaartaa yara soo koraysa ee badan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Kun baanu leenahay Maxamedow Saciid oo soo socda oo jooga oo hantile, intubana ka badbaadinaya dalka waxay dhibaato ku yimaada. Marka annaga ag taagan, cidna wax ka qaadi mayso Maxamed Saciid Geedi, umana hanjabi kartid. Kuwa Cakuse iyo afarta tuugee kugu dirayaana waxaan leenahay baad wax nagama qaadantaya. Yah Cakusow, in Cumar Caydiidba de waa in adeerkaa, waana taajir. Aniga waa in adeerkay, cadow uma haysto. Cishadan ka soo horbaxaba waan isnaqaana, waan is aragnaa. Waxaan doona haddaan u doontana wallaahi saaxiib baan nahay, laakiin cadow uma haysano sidiina. De idinku cadow baad kuwan u haysataan. Dee ordo u tag in Cumar Caydiidbo, 1 milyanna see dhaha inu ku ololeyno ama 2 milyan. Waa taajir, indhaha idinka qariya, laakiin weydaan eegeyn, weydaan isarag. Xaggaa inaad soo egtaan mooye,